Labada aayadood ee Albaqaro ugu dambaysa ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suuratu Alfaatixa waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Deedna markaasaa Baytulcizi la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo ku leh: "Abshir binuurayni uutiitahumaa." Bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibo, adiga lagu siiyey. Adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Khawaatima suurat Albaqara iyo suurat Alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid, khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid, ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaaba lagu yidhi. Makhluuqa Ilahay ka fikir, waa maxay? Kalixaadka loo dhammaystiray eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Kalixaadka laga naaqusay eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka cad eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka madow eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka faqiirka eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka xanuunsan eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka ubadka la siiyey eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka bilaa ubadka laga dhigay eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Khalqigan oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii baad ka dhex arkaysaa. Nin taajira oo ganacsada ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamerabaa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen: "Maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan?" Wuxuu yidhi: "Waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa," buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi, buu yidhi. Marmarka qaarkood shalmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi: "Si kale oo lagu aaminaa ma jirto. Kameragaabay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa," buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan. Kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha hinde? Muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Midbaa mid sidaa ku yidhi: "Dadka maanta wax la aamini karaa maba jira," buu yidhi. "Kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa," buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo. Markaasaa lagu yidhi: "Maalin baan sarfiiska kugu soo maray, yaad u shaqaysaa?" "Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa." "Imse sanaa ka shaqaysaa?" 7 sano. "Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7-daa sano lacagtaadu ma intaa unba?" "Haa, waa intaa." Oo nima biiriyo? Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale, bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaas. Isagii iyaka wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicanto, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad aan aaminaan weynay buu yidhi. Khalaas, dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagana inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofki inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Alxamdu lilah, kulligeen ka hadlaaya, kalala hadlaayo, intuba waxaan u baahannahay maaragtaan innaka Ilaahay u baahan, Ilaahay innaka u baahan, diinta islaamkana innaka u baahan. Kalluunka noloshiisa Ilaahay wuxuu dhex geliyey waa biyaha dhexdooda weeyaan. Hadduu biyaha ka dhex baxo uu dhimanayaa. Bani aadamkana cizigooga, sharaftooda, Aakhiradooda, adduunyadooda meeshay ku hagaagaysa Ilaahay waxuu ka yeelay waa diin. Hadday diinta islaamka dadku ay ka dhex baxaanna way dhimanayaan. Marka kulligeen innakaa u baahan Ilaahay, innakaa u baahan salaadaan tukanay, innakaa u baahan diinta inaan maqallo oon isku baraarujinno oon ka wada hadallo, innakaa u baahan. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayuu ku yidhi: "Qur-aanka dusheeda ku akhri." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa arday ardaydiisii ka mida ka dalbanaya qur-aanka inuu dushiisa ku akhriyo. Marka Cabdilaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah, maadaan dushaada qur-aanka ku akhriyaa, qur-aanku aduuba kugu soo degee?" Waxau nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii, qur-aanka waxaan jecelahay inaan dadka kale ka dhagaystee dusheeda ku akhri," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa wacdigii Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Haddii qur-aanka dushaada lagu akhriyo ama qur-aanka adigu aada akhrisanaysid ama meel Ilaahay wacdigiisa lagu hayo aada maqasho, waxaad ogaataa qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Waa wacdi, waa bayaan, waa balaaq. Hada balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulu lalbaab. Hada bayaanun linnaas, qur-aanku waa bayaan, waa mawcido. Markaad qur-aanka akhrisanaysid ama qur-aanka dushaada lagu akhrinayo, waxaad ogaataa bayaanka Ilaahay uu khalqiga u jeediyey ayaa adiga dushaada lagu akhrinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu jawaabay ardaygiisii: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhagaystoon ka maqlee dusheeda ku akhri," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuraddaasaan dushiisa ku akhriyey buuhi nebiga dushiisa ilaa laga gaadha aayaddaas: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Markaa halkaa uu maraayo ayuu nebigu yihi: "Xasbuka alaan, hadda qur-aanka halkii aan rabay aad gaadhsiisee, intaasaa igu filana, jooji," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kugu filaatay intaas. Deedna saxaabigii wuxuu yihi: "Nebiga ayaan xaggiisa daymooday, waaba Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo labadiisaa indhood maaragtan ilintu ay ka daadanayso." Inaku maanta qur-aankii waan maqlaynaa, wacdigii waan maqlaynaa, laakiin isbeddelkii uu yaryahay. Aayad qur'aan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu joojiyey ayaa Nebi Maxamed uu la ilmeeyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalku sidee buu ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan keenno iyada iyo nebigeedii oo maragga ku furaya inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey, adigana markhaati aan kuu soo joojinno, xaalo aad ku marag furi doonto ummadaada inaad diintii aad gaadhsiisay. Ana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayuu tadabburaayey, qur-aanka ayuu ka fikirayay. Qur-aanka markuu akhrisanayana uu ooyi jiray. Oo Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi salaataleylka markuu nebigu tukanayo rakacad keliyuu nebigu ku tukanayo suurat Albaqara iyo Ala Cimraan iyo suurat Annisaa. Sarajoogga dheeridiisa ayaa nebigu lugihiisu ay bararayeen. Deedna markaabay ku tiri: "Lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Yaa rasuulallah, maxaa sida naftaada aad ugu kalifaysaa?
Ilaahay adiga macsuum buu kaa dhigo, dembigii horena waa kaa dhaafay, kii dambena waa kaa ilaaliye.